Duruufahan oo kale markay yimaadaan, qofka mas-uulka saacadda aan wax ka qaban karaynin, dee inuu iscasilay iyo inuu codsi madaxweynaha ku gudbiyo, labadaasunbaa u bannaan. Ismaan casilin oo madaxweynahayga sharafta leh siduu ii magacaabay runtii wayla noqon weyday inaan iscasilo, laakiin waxaan u gudbiyey codsi ah in jaanis la siiyo muwaadin kaloo reer Somaliland ah si uu halkii aan hawsha u dhignay looga sii qaado, iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadina ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dulqabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Ka caddaynaya saaka caawa qof reer Awdalah, mid aanu caloosha wax isugu hayno iyo mid aanu wax isku qabanay, wixii duruufe caama ee dowladnimadu keentay waa gaar, laakiin inaanay jirin. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Magaalada waxaanu nimi iyadoo xashiishka meel walba yaallo, waxaanu nimi iyadoo aan street kasta madow yahay, waxaanu nimi iyadoo aan xarun gobol looga taliyo oo dowladdu leedahay aanay jirin. Waxaan tacsiya uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo faamiliyadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii aynu jeclayn iyo intii nagaga dhimatay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan ku wareejinayaa xafiiska xarunta gobolka Awdal guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah saaxiibkay. Ugu horeyn waxaan halkan doonaya inaan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka oo runtii muddo 11 bilood ka horena iisoo magacaabay inaan odayga gobolka hogaaminaya noqdo, maantana ku wareejiyey walaalkay, saaxiibkay oo in badan la shaqeynayay, u gartay inaan maantana guddoomiyaha ku wareejiyo xilka. Waxaan mar labaad madaxweynaha uga mahad celinaya sidii gobonimada lahayd ee geesinimada lahayd ee sharafta lahayd ee uu iga aqbalay runtii markii xaalad runtii gobolka ka soo cusboonaatay ay munaasib noqotay codsigii aan u gudbiyey in isbeddel la helo. Duruufahan oo kale markay yimaadaan, qofka mas-uulka saacadda aan wax ka qaban karaynin, dee inuu iscasilay iyo inuu codsi madaxweynaha ku gudbiyo, labadaasunbaa u bannaan. Ismaan casilin oo madaxweynahayga sharafta leh siduu ii magacaabay runtii wayla noqon weyday inaan iscasilo, laakiin waxaan u gudbiyey codsi ah in jaanis la siiyo muwaadin kaloo reer Somaliland ah si uu halkii aan hawsha u dhignay looga sii qaado. Waxaana codsigaa u kalifay duruuftii gobolka ka dhacday baan u arkayey inay isbeddel u baahan tahay. Sidaa awgeed aad baan uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu iga aqbalay. Waxaa kaloo aan madaxweynaha uga mahad celinaya inuu go-aankiisii bedelay. Dadka qaar baa u yaqaana raganimada iyo geesinimada qofku inuu go-aankiisa ku adkaysto, laakiin qofka dadkiisa iyo dalkiisa u naxaya waa qofka mar walba xaaladdu taagan tahay dib u qiimeeya. Dictatornimada la sheegaa iyo hoggarasho la-aantu waa ta sababto qofku intuu go-aan qaata inuaanu go-aankaysaa laga furfurin. Madaxweynaha sharaf weyn baan ugu haynaa oo qiimo weyn buu runtii naga mudan yahay, oo qaranka Somaliland oo dhami runtii wuu uga mahad celiyey inuu dib u eegis ku sameeyey go'aamadiisii, go-aankiisii hore. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qarankan sharaf weyn iyo gobonnimo fara badan iyo tacab fara badan runtii horena ugu soo galay, iminkana ku hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha. Muddadii aan shaqaynayana ahaa gacanta aan ku duulinay ugu weyn.
Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa hogaamintaadii, daacadnimadaada iyo calool wanaaggaaga. Taariikhdaana qoriga doonta Cabdalle, runtii nin kale kama baxeen duruufaha soo maray. Nin dadku ay isugu mid yihiin oo daacad ka ah wuxuu qabanaya oo aan khiyaamo iyo warwareegala isugu jirin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo guddidaydii nabadgelyada. 11kii bilood aanu wada shaqaynaynay, aanu shaqada garbaha wada haynay. Ragga halkan fadhiya ay ugu horeeyaan, maayarku gacan weyn oo gobolkan wax weyn kusoo kordhisay oo himiladii iyo qorshihii aan watay. Marka aad xoola doonayso baa la yidhi, Ilaahay dadkiisu ku siiya. Qorshihii aan gobolka la nimi, runtii maayarkii aan ku ducaysananay bay ee hawshaa fulinaya, dhaqaajinayay. Waayo annaga arrinta iyadu waxa weeye qorshe iyo maamul, laakiin ciddii wax fulinaysa waxay ahayd dowladda hoose ahayd marka laga hadlayo horumarka. Maanta waxaan kaloo aan mahadnaqayga u raacinayaa shacbiweynaha reer Awdal, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo udiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddayn haweenweyne tahayba, muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay ila shaqeynayay, soo dhaweeyeen, weligay taariikhdeed ka bixi mayso iyo qalbigayga toona. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka isaguna oo runtii muddadii aan shaqaynayay qeyb weyn ku lahaa tallaabo kasta oo gobolka aan ka fulinayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibkii Arraweelo, taliyihii qeybta oo gacantayda midiga gobolka ahaa, maantana nasashadii uu nastay isaga iyo aniguba waanu ku faraxnay. Wuxuu ahaa oday gobolkan caqli iyo dowladnimo labadaba ku wada. Aad baan ugu ammaaninayaa saaxiibkay, waa gacanta koowaad buu ahaa. Ragga halkan fadhiya ee bilayskii aanu soo wada shaqeynay ee Yabaal ka mid yahay, ee Mawlid ka mid yahay, maxay ahayday, taliyihii sirdoonku ka mid ahaa, xasuustayda raggaasi ka bixi doonaan. Shaqaalihii gobolka, hadday xoogeyo tahay iyo hadday shaqaale weyne tahay, oo uu guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolku runtii ugu horeeyo, oo ah nin aada u degan oo runtii qalbi wacan, isagana mahad baan u celinaya, isaga iyo tiimkii naga hooseeyey. Intaa markaan ka imaado, 11-kaa bilood saaka waxay ahayd inaan xaflad weyn qabsano oo shacbi weynaha reer Awdal oo dham ka soo qeyb galaan. Waxaan u baajiyey oo damiirkayga iyo garashadaydu isiisay, maadaama ay dhacday mishkilad weyn oo dadkaygii aan odayga u ahaa barna ku dhaawacmeen, barna ku dhinteen, inaanan dushooda ka dul mashxaradin oo layga dul ammaanin. Taasaan u baajiyey. Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadayna ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dul qabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Laakiin qalbiga iyo laabtayday ku yaallaan reer Awdal, nin waliba wixii uu ii yahay iyo wixii aan isu yahayna saaka muran ka taagnaa. Waxaan halkan markhaati ka caddaynaya saaka caawa qof reer Awdalah, mid aanu caloosha wax isugu hayno iyo mid aanu wax isku qabanay, wixii duruufe caama ee dowladnimadu keentay waa gaar, laakiin inaanay jirin. Magaalada horumar weyn baan ka samaynay. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Magaalada waxaanu nimi iyadoo xashiishka meel walba yaallo. Waxaanu nimi iyadoo aan street kasta madow yahay. Waxaanu nimi iyadoo aan xarun gobol looga taliyo oo dowladdu leedahay aanay jirin. Waxaanu nimi iyadoo aan hal laami magaalada ka dhisnay. Waxaanu nimi iyada oo nin waliba halkuu haysto dowladnimada gaar ugu shaqaynayo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa bandhig weyn oo loo soo bandhigayo saxaafadda wixii aan qabanayna waan samaynayna.
In maanta magaaladii nadaafadeedii aa arkaysaan, laamiyadeediina arkaysaan, hantidii la geliyey magaalada iyo mashaariicda ka socoto, hadday airport tahay iyo hadday wadadii baki tahay iyo haddii gurigii xarunta ay tahay iyo hadday tahay garoonkii kubadda cagtaba iyo hadday tahay mashaariicda guud ee ka socotaa. 11-kaa bilood waxaan qorsheynayna sidii magaaladu ay isu bedeli lahayd. Talada aada leedahay waxa ka weyn talada Ilaahay baa ka dambaysa. Halkaad marayso, sidaad u noolaanayso, waxaad qabanaysa iyo waxa kuu suurtogelaya Ilaahay baa go'aaminaya, adigu go'aamin maysid. Laakiin annaga hamadayada iyo qorshahayagu wuxuu ahaa muddada aan joogno wax la taaban kara inaan reer Awdal kaga tagno. Waxaa noo qorshaysnaa shacabweynaha Geeska Africa, iska daa Somaliland, Boorama inay noqoto meel hodana oo ilbaxnimadii iyo aqoontii lagu yaqaanay ay ku darsato magaalo dalxiis oo marka lasoo galo ka duwan gobollada Geeska Afrika oo dhan. Qorshaha iyagu kaasoo ahaa. Waxa naga soo gaadhay go'aankii iyo taladii Ilaahay halkuu dhigay, taana waanu ku faraxsanoo reer Boorama iyo reer Awdal inta aan noolahay, inta ii dhiman, meel maan teginee dowladdeydii ayuun baan dhexda u galay. Markii horena gobolkumaan oday ka ahaa. Taladana waxaan uga soo talinaynaa meel kasta oo aan wax uga tarayna reer Awdal iyo reer Boorama. Halkan xafiisku baan ka tegaye, dowladdii dee ka mid halka ay wax ka soo fulayaan madaxweynaha agtiisaan fadhiyaa, meel baan qaban, wasiirka arrimaha gudahaan ag fadhiyaa. Danta gobolka Awdal haddaan maqanaya haddaan joogana waxaan ku dadaalayaa inaanay maalin qura kala goyn. Guddoomiyahaygaan ku wareejiyey xilka oo saaxiibkay ahaa in badan la shaqeynaya, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u rajaynayaa shaarkaaga iyo masabka madaxweynuhu kuu dhiibay, gacanta labaad ee halkan kugu soo xigtay aad kula shaqaynaysaa waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kuu rajaynayaa inaad gobolka Awdal isku wado, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba, waayo qorshayaashaydii aan gobolka ku wadnay ee aanu dadka qalbiyadooda ku hantinay, hebel baa shalay hore uu ahaa xisbiga Kulmiye iyo hebel baa Kaah ahaa iyo hebel baa Wadani ahaa, kumaanaan hogaaminayn, kamanaanaan yeelaynin cid kastoo noola timaada. Ujeedadeedu waxayd Booramo mida, gobolkii Awdal oo mida iyo shacbi weynaheeda oo mid walbaan ula macaamilo sida uu ugu danaynayo gobolka. Marka waxaan kuu rajaynayaa halkii aan dhignay inaad ka sii wado, ku dhiirato horumarka, ku dhiirato nabadgelyada. Inta kolba doonaysa inay khalkhal geliso gobolka iyo inta doonaysa inay adiga dib kuu riixdo, inaad taladana u badsato, go'aankaaguna uu noqdo go'aan tashi ku dhisan ee aanu noqon go'aan aad keligaa qaadato. Guddida nabadgelyada la tasho, maayarkaaga la tasho, gamcahaaga la tasho, salaadiintaada iyo culimadaada la tasho. Intaasina waa dardaaran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bahweynta iyo shacbweynaha reer Awdalow. Ka hadli mayna maanta tafaasiil siday wax u dhaceen iyo qaabka ay intii hawshii halkan ka dhacday, qaabka ee u dhacday imika halkan kaga hadli maayo, waqti kale baan u dhiganaynaa. Mar walba waxaan anigu aaminsanaa in nabadgelyo iyo wadahadal ay ku dhammaato. Sidaa daraaddeed waxaan idinku baaqayaa, maadaama gobolkii Awdal horumarka tihiin ee nabadgelyada tihiin, inaad nabadgelyadiina meel isugu soo wada jeedaanoo afartii cishe gobolkaasi uu xidhnaa duruufo badan iyo jawi ka duwan jawigii reer Boorama laga faafiyey. Waxaa la sheegay inuu gobol colaadeed yahay, maahe, waa gobol nabdoon. Intan yare dhacdayna way dhammaan doontaa. Reer Awdalna waa reer Somaliland, waana halkii dalkan iyo dadkan isku haysay. In badan baa reer Somaliland oo madaxa iskula jirta reer Boorame dhexda u xidhay. Maantana loo biqi maayo. Inta yare doonaysa inay burburisa reer Boorame iyo reer Awdalla, reer Awdal baan ka yeelaynin, iyagaa ugu soo horeynaya. Dhallinyaradii reer Awdal Ninku markuu COVID markuu meel joogo in badan baa wax ka dhacdhacaya. Waar ciddii gamcahayaga iyo maxay ahayday maankayagu kala duwanaaya isgaadheenow, inankiin iyo horumar idinla doonaya baan ahaa. Dee saamaxnaakumo, aniga dhinacayga saamax baa ka tihi, qalbi wanaag baan idii hayaa, sharaf baan idii hayaa, soo dhaweyn baan idii hayaa, dad laabtayda ka bixi doonana ma tihidi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idin rajaynaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saxaafadda gobolka oo ahaa rag aanu aada saaxiib u nahay oo muddadii aan joogay si wacan oo gobonnimaha ila shaqeeyey oo dhalinyaro firfircoon oo qiimo leh. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka waan ilaawaya gobolka dhammaantood oo si habsameyla shaqadooda watay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa isku duubnaan, wada jir iyo inaa xukuumaddiina iyo gobolkiina iyo nabadgelyana si sharaf looga wada shaqaysaan. Waynu wadaagi doonaa, dhugmitari baanan ka samaynaynaa waxqabadkii gobolka in dadii aanu joognay ka hirgalay. Sharaf bay idinka idiin tahay, madaxweynaha qarankay u tahay, dowladday u tahay. Wax qarsoomayana maaha, reer Boorame reer Awdal bay wada ogyihiin. Sharaf iyo gobonni baan idinku rajaynayaa. Waanan maanta waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay wasiirkaygii arrimaha gudaha ayaa ila fadhiya. Inta ka baxay intaan hadalka ka tegayna runtii waxaan uga baxayaa wasiirka. Tacsi u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo faamiliyadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii aynu jeclayn iyo intii nagaga dhimatay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Qofka maadaamaan guddoomiyihii gobolka ahaa ugu saameynta badan baa noqonaya dareenkuu dareemayay iyo murugaduu dareemaya dhacdada dhacday. Maadaamaan odaygii gobolka ahaa, waxaan iyagana duu Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, dhaawacii iyo dhibtii intii ay ka soo gaadhay ee maanta cisbitaallada u jifa, intii kale ay dhibi ka soo gaadhayna ina Ilaahay oo cawd khayr qaba ka siiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan baan Ilaahay inooga baryayaa. Waxay ahayd xaalad iyo qadar Ilaahay subxaana wa tacaala go'aamiyey, waan idi hor istaagi karayn. In badan baanu isku daynay oo u orodnay oo u guclaynay wakaa wasiirkii arrimaha guduhu in sidan si ka degan ay ku dhammaato, laakiin qadarkaa qornaa. Kaa tacsidaasaan la qaybsanayaa. Qofka geeridu ku dhacday baan ahaa ee gobolka qofka koowaada ee dadkiisii iyo dhalinyaradiisii ay saaxiibada ahaayeen saamaysay. Ilaahay baan uga baryayaa inuu godka u nuuro, inta caafimaadka qabtana uu siiyo.